Hay-adda Sobdo ayaa soo xirtay tababar ay muddo bila u waday dumarka magaalada Kismaayo, iyadoona Sobdo ku dhiirigelinaysay dumarka siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo isboortiska degmada Kismaayo. Munaasabadan oo ka dhacday santarka Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, bahda isboortiska, mas-uuliyiinta hay-adda Sobdi iyo marti sharaf kale. Iyadoona ugu horeyntii uu munaasabada ka hadlay Bashiir Ciise Nuux oo ka mid ah madaxda hay-adda Sobdi.
Waxaan halkan iskugu nimid waa xiritaankii brograamkaas bisha iyo barka soo socday oo ay maalgelisay hay-addan GIZ, annaguna aanu lahayn fulinteeda. Waxay ahayd laba qaybood. Qayb ahayd kobcinta iyo tayeynta dumarka magaalada Kismaayo oo aanu wada shaqadaas wada lahayn hay-addan Cawaale Group oo ah gabdha isku yimid oo Soomaaliyeed oon u aragnay inay yihiin gabdhaha mataqaanaa ugu firfircoon magaalada, wada shaqayna naga dhexayso. Kan labaadna wuxuu ahaa qalabkaas aad aragteen, designkaas aad aragteen, gabdhaha aad hortiina kusoo labistay, waa design ay ka soo uu ka yimid annaga oo Sobdi iyo Cawaale. Weli ma dhicin design noocaas oo kale ah meel lagu sameeyey adduunka, annagoo ka tir qaadanayno dhaqanka iyo diinteena Islaamka, maadaama ay gabdhahana xaq u leeyihiin inay sport sameeyaan, iyagana inay mataqaana iyagoo asturan ay sportskooda samaystaan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdi Barre.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo inaan ka soo qayb galo. Kii ugu horreeyey ma ahan, qaybooyin hore oo sidaan oo kale gabdho loo tababaray ayaan ka qayb galay oo maaragta saan oo kale aan dhar ku siinay oo barnaamijkan saan oo kale ayuu loo sameeyey. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ku baraarujiyo oo idiin sheego, iskudayga waa fiican yahay, laakiin iskudayga waxaa ka fiican waxa la isku dayay in la hayo. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay dhammaantiin. Waa annagii oo gabdho ciyaarayaan kubad, waa annagii oo garoon samaysanay, waa annagii oo qoslayno, waa annagii oo faraxsan, waa annagii oo baddeenna ay nadiif tahay. Waxaasoona horumar aan gaarnay weeye. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa amnigaa keenay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka kor Allah ka dhigay dadka amniga ka shaqeeyay, ciidamada amnigana aad bay u wanaagsan yihiin. Maamulka Jubbaland wuxuu aad ugu guulaysto, xoogga saaray inay magaaladan amni noqoto. Magaalooyin kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in amni noqon doonto. Marka gabdhaha la tababaraayo iyo macallimiintana gabdhaha waxaan kula talinayaa, war maanta dhar baa la isiiyey, waa la intabaray, ha kala tegina. Waa galabta waa ciyaarayseen. Waxaan rabnaa 2 bilood kabacdi markaan nimaanay inaad kubadda tuurtaanba ay goolka ku shabaqa ku dhacdo, haddana aad tuurtaan shabaqa ku dhacdo, haddana aad tuurtaan shabaqa ku dhacdo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowladda Jubbaland, Maxamed Maxamuud Awlibaax, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey hay-adda Sobdo waxqabadka ay u sameysay dumarka ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Arkayseen dharkii gabdhaha loo sameeyey waxaa weeye waa tuutihii, wuxuu wataa jalaabiib buu wataa, qamaarkii buu leeyahay, gabadha way asturan tahay. Waa wax aanan weli lasoo bandhigin weeye runtii labiska cayaaraha meesha hadda maanta lasoo bandhigoon ku wareejiyey guddoomiyaha Olombikada. Waa wax aan aad iyo aad muhiim u ah wey. Horumarka ugu koowaad inay iyagu noqdaan baan awoodda saari doonaa haddii Alla qadaro, taasoo runtii aan rabnay inaan gabdhaha aan waxbarashadooda, hadday tahay tababarka, hadday tahay kooxahoodii oo la dhisaya, hadday tahay dhaqaale aan gelin doono. Awoodda koowaad baan saaraynaa. Marka waxaan iska kaashan doonaa runtii intaa hadda hawshooda waddo.
Dhanka kale waxaa geeda lagu abuuray agagaarka xeebta iyo santarka Calanley ee magaalada Kismaayo. Hay-adda Sobda oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo ayaa dumarka magaalada Kismaayo ku dhiirigelisa siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.